Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti ku saxiixaya aqoonsiga Somaliland. Maxaad xilligan kala socotaa shirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaa diiradda lagu saarayaa? Ma dhaba in markaasi xilligan maxaabiista laga haysto Somaliland ay dowladda Soomaaliya doonayso in lagu soo wareejiyo, kadibna ay Somaliland ku wareejiso? Xogo iyo weliba warbixino dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo mucaaradka Puntland oo ciidamo markaasi kusoo daabulaya gudaha magaalada Garowe. Siciid Deni oo qaadi doona tallaabo ay si weyna markaasi mar kale uga nixi doonaan shacabka Puntland. Maxaa xilligan hub urursiga ka soconaya Garowe? Maxay xilligan mucaarad ka qoonsadeen? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxa uu markaasi yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas xilligan u dhoofay wadanka Jabuuti, iyada oo markaa dhinacyo kala duwan safarkiisa ay kasoo baxayaan xogo dheeraad ah oo markaa laga helayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu markaasi ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo hogaaminaya wafdi culus oo markaa safarkiisa qayb ka ah, waxaana markaasi Jabuuti uula tegay uu halkaasi si uu la kulmo madaxweynaha Somaliland oo isna markaa ka baxay magaalada Hargeysa. Waxaana wada hadalka markaasi casuumay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Villa Soomaaliya oo markaa qoraal soo saartay waxa ay markaa ku sheegtay in ujeedka kulankaasi uu yahay in dib uu bilowdo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk iyo weliba Somaliland. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ah in lasii ambaqaado dadaalka wadahadalka, ayaa lagu yiri, u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, xalinta colaadaha dalka ka aloolsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaa wafdiga uu horkacayo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ee wadahadalka dowladda federaalk iyo weliba Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wadahadalada ay bilaabanayaan heer madaxweyne labada dhinac, kadibna markaa lasii wadi doono. Ujeedka safarka wafdigan madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa ah in halkaasi laga sii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Somaliland, dood markaasi heer qaranna ay wada yeeshaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Biixi isna waxaa wafdigaasi markaa ka mid ah wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Maxamed Axmed Akaahin, waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wada hadalada ee Soomaaliya iyo Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu markaasi dalka Jabuuti kaga sii horeysay wafdiga madaxweynaha. Qabanqaabada kulankan xiriirintiisa waxaa leh madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jabuuti, ninka markaasi saaxiibka wanaagsan xilligan la leh Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxa ay markaa ka wada qaybgaleen meherka xildhibaan Saadaq John iyo weliba gabadha madaxweynaha dalkaasi Haybado Ismaaciil Cumar Aguleed. Waxaana markaasi sidoo kale halkaas Somaliland ay kusoo bandhigi doontaa dalab xasaasi ah oo markaa ku qotoma dhinaca SSC, iyada oo markaasi guud ahaanba dhinacyada xilligan ay si weyn Somaliland ay u danaynayso ciidamada lagaga qabsaday dagaalkii Laascaanood iyo weliba sargaalkii hogaaminaya ciidankaasi Faysal Cabdi Bootaan oo isagu xilligan ku jira gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana markaasi si weyn ay xilligan u danaynayaan sidii dhinacyadu ay markaa u noqon lahayd xaaladooda mid guud ahaanba markaasi lagu sifeeyo, arinta ugu weyn ay tahay in wadahadalkooda uu miro dhalo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi xusulduub xoogan ugu jiray sidii markaa dhinacyada xilligan guud ahaanba ay markaa u noqon lahaayeen sida SSC Khaatumo hoos loogu dhigi lahaa, taas oo xilligan dhinacyo kala duwan ay ku sifeeyeen arrintaasi si in markaasi loo galo in Soomaaliya iyo Somaliland ay si toosa ugu wada hadlaan arrintaasi. Arrinta 2da sane ee kumeelgaarka ee aqoonsiga la siiyey ee xilligan SSC Khaatumo sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud uga laaban lahaa, waxaana tallaabadaas horey ugu carooday madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu markaasi lagu tilmaamay in xilligan Somaliland dano badan uu markaasi ka leeyahay, saaxiib iyo wadaadhowna ay yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo isagu marar kala duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dacweeyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa hagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Markana waxaynu eegi doonaa dhinaca magaalada Garowe. Waxaa markaasi ka soconaya hub uruursi xoogan oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo iyagu si weyn xilligan markaa uga soo horjeeda tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen in talada doorashada uu markaasi maroorsaday. Xubnahan ayaa horay markaasi war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guud ahaanba markaasi aysan ku qanacsanayn habka xilligan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay u wadaan, iyo weliba in guud ahaanba talada doorashada xilligan uu isu soo koobay madaxweynaha waqtigiisa sii idlaanaya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ciidamo badan ayaa la sheegay in ay markaasi kasoo baxeen duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo iyagu markaa isku geedaamiyey mucaaradka xilli laga cabsi qabo inuu markaa gacanka hadal ka dhasho arrinta doorashada, sida dhinacyo kala duwan ay tibaaxayaan. Maalmihii ugu dambeeyey dhinaca madaxtooyada Puntland waxaa iyaduna markaasi waday loolan xoogan oo markaa ku aadan sidii guud ahaanba dhinacyada talada doorashada isku haya in ay markaa xilligan gacanka hadal ugu bedeli lahayd, si uu markaas seeta dheeraysi uu helo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabooyinka isxixiga ee dhinacyada xilligan ay kala qaadayaan ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba siyaabo kala duwan ay xilligan iyagu ay wadaan loolan xoogan iyo weliba aragtiyo kala duwan oo iska soo horjeeda, ayaa lagu yiri qoraallo dhinacyada kala duwan ka soo baxay. Xalay ayaa ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Puntland ay iyagu markaasi soo saareen war aysan ku farxin madaxtooyada Puntland, kaas oo dad badan siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Wararka ka soo baxaya dhinaca madaxtooyada ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Deni uu markaasi kulmiyey saraakiisha kala duwan ee gudaha magaalada Garowe ku sugan, kuwaas oo uu markaa uga digay inaysan ciidamadu markaa ku milmin siyaasadda dhinaca mucaaradka. Hase yeeshee xogta xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulamada iyo qorshayaasha ay diyaarinayaan saraakiisha iyo madaxweyne Deni guud ahaanba ay yihiin kuwo kasoo horjeeda habdhaqanka dhinaca mucaaradka sida ay markaa wax u doonayaan. Waxaase si weyn looga dhursugayaa xaaladan iyo waxa kasoo kordhi kara ayay leeyihiin dad badan, inkastoo isimada dadaallo saacadihii aynu kasoo gudubnay ay wadeen lagu guuldaraystay, sida dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi xaqiijiyeen. Hase yeeshee xaaladda Puntland ayaa waayadii ugu dambeysay waxay ahayd mid markaas si weyn looga deerinayay tallaabooyinka isxiga oo uu markaasi qaadaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo lagu eedeeyey in guud ahaanba xilligan Puntland marar badan uu xabad ka riday ciidanka uu iska hor keenay. Waxaana lagu xusuustay dagaaladii isxigay ee markaasi ka dhacayay magaalooyinka Garowe iyo weliba dhinaca Boosaaso oo ay dad badan ah ku dhinteen, dhiig badanna uu markaa ku daatay. Hase yeeshee si weyn ayaana xilligan markaasi looga deyrinaya xaaladaasi. Baaqyada kala duwan ayaa isa soo taraya, dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay bixinayaan baaqyo, waxaana si weyn xilligan loo eegaya oo sheedha kore looga daawanaya doorashada Puntland iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Loolanka musharaxiinta waa uu kordhay saacadihii aynu kasoo gudubnay, balse arinta ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo waa arrintan soo kordhay ee ah in gacanka hadal doorashada uu markaasi ka dhaco. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka aad ka daawanayseen barta RNTV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin la jaanqaadidda sidoo kale wararka aynu soo gelino boggeenna Facebooka ee RNTV. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.